Ee aynu sugaynay ee aynu u fadhinay, waxaad moodaa in labadii goloba ay garteen jahada uu dalkani u socdo inay ahayd jaha qallafsan oo madaxa laysla gelayo, jaha sixir barar iyo gaajo iyo fakri iyo lacagtii oo la kala xaraystay iyo burbur daleed 7dii sane ee u dambeeyey dhinac loo socdo la garan waayey. Waxaad moodaa in waddadii qallafsanayd ee Muuse aan isla sugaynay in lasoo kala dhex galay oo dariiqo ka duwan dariiqadii qallafsanayd ee aynu rabnay inaynu ku saarno Muuse Biixi, in ummaddii Somaliland isu timi oo ay diiday in dariiqa ay ku dhammaato 33 sano taariikhdii Somaliland ay lahayd. Waana ta keentay in xildhibaanadoo dhammaystiran ay ansixiyaan labadii xeer. 21 cisho gudahoodna waa dhaqangal oo saasuu dhaqangal ku yahay. Waxa iyadana farxad labaada inaanay jirin wax muddo kordhin la yidhaahdaa oo aanay saamaxaynin forna majorada iyo full majority-ga lagu qaaday labada gole, oo iyadu dee aan cid ka hadlaysaaba aanay jirin, maadaama majority-ga golayaasha ay gacanta ku hayaan isbahaysigu iyo baxdii diidanayd dalka sida loo gelayo ama doonaysa inay joojiso. Isagoo qudhaata may joojina, innagana wayna joojisay. Dadkan anigu kowda ka ahay waxa weeye u hub uruursanayey, ee u saanad uruursanayey, ee u diyaar garoobayey ina Biixi inuu baxo, lafteenna waa layna hakiyo, halka kan ayaa dib laynoogu dhiga oo dariiqa runtii dib laynoogu dhiga oo layidhi balukaadiye. Isagiina waxa layidhi ukaadi, inagiina waxa layidhi ukaadi. Nidaamkii dimuqraadiga ah ee caadada u ahaa Somaliland dariiqeedii baa la qaaday, nidaamkuna waa doorasho. Marka horta waxaan ugu baaqayaa bahda isbedel doonka inay xafiisyadoodii furtaan, inay dal iyo dibad campaign-kii ololaha bilowdaan, in qolooyinkii xisbiyada matali jiray dadka ay dhaqan geliyaan oo ay dee ka shaqaysiiyaan, in ururada madaxa bannaan leh, anigu kuwaasaan la shaqeeya, xisbiya lama shaqeeye, ururadii madaxa bannaanaa ee dimuqraadiyadda doonaya, dhalinyarada iyo haweenka ka koobnaa, iyaguna ay is abaabulaan oo ay isu abaabulaan nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo aynu waxa weeye ku galayno nidaamka dimuqraadiga ah. Wixii gadaal ka yimaado waynu ka wada hadli doonaa, laakiin nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland oo dhan u wajahatay ee la isugu wada yimi ee golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladuba ay sidiisaa ku ansixiyeen, taasi saasay dhaqangal ku noqotay. Wax muddo kordhin la yidhaahdo iyo meel kaloo looga baxaana runtii ma jirto oo aan ahayn in doorasho la qabto. Qoobad baana lagu jiraa. Tallaabadii qaldan uu ku kacaana waxay keenaysaa xilka xayuubin forna majora. Xil buu ku yimi qodobada fa ta dhac tana aynu leenahay waar doorasho qabo waa qodob dastuuriya. Isaguna wuxuu ku fadhiyey qodob dastuuriya oo uu muddo weliba labadiisii sana dhammaadeen. Marka isaga laftiisu wuxuu ku tegi karaa gacan sidan loo taago oo janaalka ciidanka iyo booliiska iyo intuba ay hoos imanayaan ciddii markaa loo doorto nidaamka. Marka jaha waliba way xidhanta, afarta koone jahaduba waa jahaysa soo dabooshay oo xidhan oo dhinac walba iyadu waa iska dabooshay. Waxaan se la yaabanahay oo aan ceebtiisa mooyaane caadadiisa ahayn in abeesadu waxay soo dhex gashaa ciidda oo waxay ku nooshahay meelaha saxarada ee Soomaalida, sida gobolada bariga, sida xadka Jabuuti iyo gobolka Salal. Ciidday hoos gashaa, waxay abeesada Soomaalida u taqaano tiyo zuda haysa oo jay daadinaysa ayaa marka dambe luqunta la soo baxdaa. Garan maayo goortan Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay kasoo dhex hadlayaan gobol la yidhaahdo Awdal. Waa gobolkii 7dii sane u dambeeyey Muuse Biixi uu curyaamiyey saaxadiisa iyo siyaasadiisa, darajana uu kala fadhiyo Sayliciyo maqas sita oo fadhiya. Waa Sayliciyo maqas sita. Waa gobolkii 33kii sane u dambeeyey Calancas iyo tiimka bartaa fadhiya ay cadaadiska la dul fadhiyeen. Waa gobolkii intaa qaylinaysa ay dagaalka ku qaadeen 1991kii, dilana dadka ku laayeen. Waa gobolkii madaarkiisa albaabada laysugu laabay, albaabada laysugu laabay. Gaalada waxay tidhahdaa "Don't insult my intelligence." Waa aflagaado iyo cay. Sida xayawaanka shalay u dambeysay layidhi carruurtiinna, ciiddiinna iyo dhulkiinna 20 kilomitir baanu bixina. Waana tacadho gelisay ee bannaanka fadhiday.
Waa gobolka post graduate-ku uu bajaajka wato ayaa xeeru Cigaal saxeexay oo Daahir Riyaale xukumay oo Siiraanya xukumay oo Muuse toddoba maamulayay ayaa la yidhi saakaa la ansixiye, waa 20%. Alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin, alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin, sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya beenaalayaasha inay nacdali kortooda tahay oy dushooda fadhiday. Maqaslaha bartaa fadhiya Saylici la yidhaahdo ee islaamaha furanaya carwooyinka ay maqaska kaga furo ayaa 12 sano fadhiyey isagoo xeerkaasi sidaa iyo habeen isagoo ka hadlayana maynaan arag. Wuxuu yidhi Somaliland way dumaysaa. Habeenku Cigaal saxeexay maxay dumi weyday? Habeenka dadiya Siiraaya doorashada ku galayseen maxay dumi weyday? Habeenku Daahir Riyaale fadhiyey maxay dumi weyday? Habeenka adiyo Muuse mar labaad ku timaadeen maxay dumi weyday? 20%-igu waa kii Cigaal saxeexay, waa xeerkii doorashada lagu galayey, waa kii weligiiba yaallay ee layidhi si dadku qabyaalada uga baxo lagu asliyeeye salka iyo foundationka looga dhigay in gobol waliba 20 uu ka helo. Anoo Liibaani inaan ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Borama, ilaa Saylac aan 20% gobol walba ka helo si aan u noqdo xisbi oo aanan u noqonin nin jiitan isaga soo Garxajisa oo xaafad cod weydiisanaya. Cigaal baa sameeye, waa Ciise Muuse ahaa, nin Habara walow Subeera walow ahaa. Miyaa sameeyey? Ina Xaashaa loogu danaynaya. Cigaal ma ina Xaashu ahaa mise Muuse Abokor buu ahaa? Waar ma ina Xaashu ahaa mise Muuse Abokor buu ahaa? Daahir Riyaalana iyo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Maxaase looga qaylin waayey waktigii ina Cigaal markuu waktigaa 20%-iga saxeexayuu yaallay uu ku jiray doorashada lagu galay ee uu Wadani ku soo baxay 20%, ee Faysal Cali Waraabe ku soo baxay 20%, ee Kulmiya ku soo baxay 20%? Maxaa looga qaylin waayey intaasoo sano? War doorashaanu diidanay dhe, annaguna Muusaanu kala shaqaynaynaa. Taasina dalkan ka shaqayn mayso. Taayadina diyaar bay hayd oo annagoo diyaar garoobayna waa tan Ilaahay keenay ee tii xisbiyada keenay ee ummad kale kala dhex gashay dadkii isu qoryaha uruursanayay, isu hubka uruursanayay. Dariiqadaasana laga sugayaa oo maanta rajadii ugu wanaagsanayd ee ka muuqato hadduu farqaada ay muushin tahay oo xilka xayuubin ay tahay. Xeer hadday noqotona la ansixiyey oo forna majooro guurti iyo wakiillo lagu ansixiyey. Markaa horta qofka xeerka ka qaylinaya goormuu soo baxay? Goormuu yimi xeerku? Mashalaa lagu daray? Miyuu fadhiyey? Ma hore uu yaalay? Muxuu yahay? Ma isweydiisay waxay tahay? Ayn intaa soo fadhiisata xtiraa Muuse Biixa iska fadhiyo, dalka doorashaha laga daayo, dalka doorashaha laga daayo. Taa dhaha. Haddii dastuurka wax laga bedelayana waktigeeda iyo referendumkeeda inaa la fadhiisataan oo la tagtaan weeye. Waa anigoon weligay xisbi waayin. Anigaa idiin sharaxaya oon dan ka lahayn 20%-iga, oon weligayna xisbi waayin. Adduunka waxaan arkana waxaan ugu necbay reerka iyagoo xisbi dambe helaa. Xisbi khaatiyan baabanu ka taaganay waa xisbi la yidhaahdo. Inta xisbi jirayba iyo habeenkuu Cigaal saxeexay xisbigaasi uuna hor yaalla xisbi, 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 xisbiyaanu ku warwaranay xaafadda ayada weeye. Intaana 20% baanu ku gelayna, intaaba 20% baanu ku gelayna. Hadday codeeri noqotana talaya Garxajisa iyo talaya Habar Jeclaa iyo talaya Subeera weli baa lagu gelayaa. 20%-iga intii weydeyna waxaa codkaa loo xisaabinaya yaa nambarka ku xiga waayo ee cod helay. One man one vote inta loogu dareero ayaa codka loo tirinaya hal dheeri. Goormaa sise la sameeyey? Gobolka Awdal, gobolka Awdal, gobolka Awdal. War gobolka Awdal dee calan casay waa gobolka layseen ee dila dadka ku layseen, waa gobolka airportkiisoo shaqaynaya aa caadiga u hagaajiseen, waa gobolkaad hay-adaha kusoo dishay dee Muuse Biixiyo ee aad albaabada usoo laabtay caddaanku ka soo guuray, waa gobolka aad qortay Hargeysa iyo Berbera ayaa casaana ayaa greena oo hay-aduhu booqan karaan. Haddaad Boorama tagtana amnigaaga anigu mas-uul kama yihi. Waa gobolka inanka post graduate-ka ah aad bajaajta hooyadii dib ugu dhiibtay. Waa gobolka saaka afartii ciidan ee Lascaanood jabkii ka soo hadhay aad dul dhigtay eed carruurta ku cadaadinayso. Waa gobolka carruurta Madheere ku jiraa 600 ay ka badan yihiin eed adigu soo xidhatay. Waa gobolkaad cadaadiska ku hayso. Waa gobolka Sacad Cali Shire yidhi waddadii Soomaaliya, Soomaaliya, waddadii Soomaaliya ayaa ku qornayd. Hadda waa bangiga adduunkaa bixiyey oo Bayla berigii uga soo saxeexay, iyadoo magaalada Berbera iyo xeebteeda iyo dhinacyadeeda lagu dhiso Injineer Yariisow oo aynu 7 sano bartan kaga sharaxaynay.
7 sanno waxaynu sharaxaynay in magaalada Berbera lagu dhiso, injineer, mashruuca loo yaqaano.